Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku suntamay inuu yahay madaxweyne ama hoggaan beenaala ah. Haddaad doonayso inaad barato ninku yahay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhegayso hadalkiisa, dhegayso, dhugo, ku celcesho. Adduunka iyo caalamka qof kasta oo Ilaahay uu ummad uga dhiga liader ama hoggaan wuxuu ka tagaa taariikh oo ku suntama. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku suntamay inuu yahay madaxweyne ama hoggaan beenaala ah oo waxa uu rabo iyo waxa uu kuu dirayo iyo waxa uu kuu sheegayaa aanay ahayn wax isleh ee ay yihiin wax aada u kala fog. Waxaan dhegaystay khudbaddii u dambaysay uu ka jeediyey hoolkii weynaa ee uu isugu keenay boqolaalka qof ee reer Somaliland ee uu kaga hadlayey marxaladda Laascaanood. Bilow ilaa dhammaad khudbaddiisaa markaan dhegaystay waxay ku bilaabantay oo ku dhammaatay been. Waxay ku bilaabantay been, waxaanay ku dhammaatay been. Waxyaabaha ugu waaweyne ka midkaa waxa ahaa tudhaalaan sameeyey. War ma dad madaafiic iyo technical loo adeegsanayaa loo taray? Wuxuu yidhi waxaanu wada hadallay garaadadii oo aan u dirayaa salaadiin iyo ergo. Wuxuu yidhi waxaanu gogol noo taallaa Yagoori, hool weyne ku yaallo oo boqolaal qof deeqaya. Waxay ahayd hadal ku bilaabmay been oo ku dhammaaday been. Waxaan dhegaystay garaadadii, labadii garaad ee arrintaa ka jawaabay, laba Garaad Jaamac. Waxay beeniyeen inaanay jirin wax allo wuxuu ka hadlayaa bilow ilaa dhammaad, inaan tudhaala jirin oo aynu wada ognahay, inaan ballan iyo cid la soo hadashay iyo ciday wada hadleen iyo gogol meel u taallaa midna aanay jirin. Runtii haddaad doonayso inaad barato Muuse Biixi ninka uu yahay, waxaad aad u dhegaysataa oo aad dhugataa hadalkii uu ka yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Yacnii laxan laga jari maayo, waa intaa uu sheegay ee uu ku bilaabay waa beenaalaa tahay. Waa nin yaqaana, waa nin muddo la soo shaqeeyey, waa nin hadalkiisaasi aan laba jeer ku ceshaday oo aan arkay sumaddii uu Muuse Biixaabu tilmaamay. Intaa waxaan ku darayaa, Muuse Biixi waa ninka culummadii Somaliland iyo salaadiintii Somaliland iyo ganacsatadii Somaliland iyo siyaasiyiintii Somaliland ee xusbiyada mid walba wixii uu u diray iyo wixii uu la galay iyo wixii uu kula ballamay kaga baxay. Muuse Biixi waxaa intaa u dheer oo intaa u dheer weliba beentaa u dheer inuu ahaa inuu yahay shakhsi aan maalin wanaagsan ku lahayn taariikhda Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay colaad, xasuuq, xumaan, dagaal sokeeye iyo dil 30-kaa sane Somaliland jirtay. Muuse Biixi waa ninkii iyadoo markii SNM dalka soo gashay 91-kii, iyadoon institutionka iyo nidaamka SNM aanay ku jirin in shacab la dagaalamo, la xasuuqo, oo ay la dagaalamayeen dowladdii iyo ciidamadaa iyo meel ciidan joogo.
Markii dalka la soo galay intuu ciidan qabiilkiisa ka haystay xasuuqa ka sameeyey Dilla iyo Buuran. Ba markaad doonayso inaad barato in Muuse Bixi ninka uu yahay ayaan tilmaam ka bixinaya. Waa ninkii 94-kii markii nidaamka iyo sistemka dowladnimo ee Somaliland lagula dagaalamayay qabaa'ilka ee Garxajis iyo Somaliland ay dagaalamayeen, waa ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee hogaaminayay dagaalkii ka dhacay Burco iyo Hargeysa, ee ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waa ninkii qayb ka ahaa dagaalkii Kalshaale markuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Qayb buu ka ahaa dagaalkii Kalshaale ee sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland lagula dagaalamayay Dhulbahante ee 700 ee qof lagaga dilay. Maanta isagoo madaxweyne ah waa ninka hogaaminaya duqaynta iyo dagaalka sokeeye ee Lascaanood laga wado ee xasuuqa iyo bahalnimada ah, isagoo ka cararaya doorasho, isagoo doonaya dalka inuu sidaa kusii xukumo oo kusii fadhiyo. Muuse Biixi waa nin ku suntan been oo waxa uu kuu dirayo iyo waxa uu ku odhanayo iyo waxa uu maagan yahay aanay islahayn. Waa nin aan lahayn maalin nabadeed oon ku calaamadsanayn 32-kaa sano maalin nabadeed oo uu nabad ka taliya colaad mooye. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro saddex qaybood oo ka mid a bulshada Somaliland. Kow, waxaan halkan fariin u marinayaa salaadiinta iyo waxgaradka uu Muuse Biixi ku baaqay ee uu yidhi xidha calamo cadcad iyo goyaal cadcad oo Dhulbaanta u taga. Waxaan leeyahay war ninkaasi markii idinku horraysa maaha, kuwuu shalay ergada ka diiday baa tiin, kuwuu shalay ballanka la galay ka baxay baa tiin, maantana wuxuu idii diraya iyo wuxuu maaganyay waa wax kala fog. Nin idii qabsoomaya oo maanta waxaa ula soo noqotaan idinku qabsoomaya maaha. Karaamadiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo arrinkaa ka jooga idinka taasaan idin leeyahay. Shacabka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Somalilandna waxaan leeyahay ee kala degan gobollada Sanaag, Togdheer, Awdal iyo Maroodi Jeexo Hargeysa ah, waxaa la yidhi bahalahan la yidhaahdo lo'dibadeedka ee weylka ah ayaa waxaa dhex raaca libaax, marba mid buu kala hadhaa, taa intuu cunayo way daawadaan, dabeedna markuu dhammeeyaabuu ku dhaqaaqaa mid kale kala hadhaa. Ma gartaan war bahalkan inta dhex socda ee kolba midhdi kala hadhaya waa dili kartaanee dila oo iska celiya. Maanta haddaa Laascaanood ku daawataan oo kacdoon ka samayn weydaan dhallinyaro, oo Burco ka dhici weydo, oo Ceerigaaba ka dhici weydo, oo Hargeysa ka dhici weydo, oo Boorama ka dhici weydo, kacdoonkaasi uu noqon waayo mid isqabsada oo aad ugu hiilisaan walaalihiinna Laascaanood, berrito halka ay ka bilaamaysaa markuu ka soo jeesto waa Ceerigaabo, waa Burco, waa Boorame. Muuse maanta lug quruu ku taagan yahay, lug qura ayuu ku taagan yahay. Maalin uu maanta ka itaala yar yahay ma jirto. Haddaydaan u hiilin reer Laascaanood oo kacdoon degdega aydaan samayn, wakhtigiina iman, wakhtigiina ayaa iman. Idinkana intaa ayaan idinku boorinaya. Bulshada reer Somaliland inteeda kale waxaan leeyahay, hadday daacadeedi ka tahay ilaa kuwa dad ugu xigay ee jifadiisa ah, waxaan leeyahay hadday daacad idinka tahay in Muuse Biixi in dalkan Somaliland la badbaadiyo oo colaadda sokeeye Muuse wada laga badbaadiyo oo burburka iyo in Somaliland la waayo laga badbaadiyo oo ummadda in la walaaleeyo aad jeceshiin oo ay dhab idinka tahay, oo ay dhab idinka tahay, Waxaa maanta u baahan tihiin in Muuse si wada jira dalka looga qabto, in labada gacmood laga qabto ayaa maanta loo baahan yahay, oo a ka midowdaan si aan Somaliland loo waayin, si aan shacabka u kala tegin, si aan meel walba noqon xaafadeedu inay isxukunto, si aynaan ugu kala tegin. Hadday daacad idinka tahay inaad badbaadisaan Somaliland, Muuse Biixaa laga badbaadiyo waxaaga ku qaato. Muuse Biixi waxaan ku soo ururinayaa, haddaad doonayso inaad barato ninku yahay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhegayso hadalkiisa, dhegayso, dhugo, ku celcesho. Waa ninkaa, ninkaas sumadiisu waa beenaale, taariikhda ka hadhaysaa waa beenaale. Waxa uu doonayo iyo waxa uu ku odhanayo iyo waxa uu maagan yahay aanay islahayn. Waa ninaan axdi lahayn, waa nin ku suntan aan ku suntayn maalin qura oo nabadeed, maalin qura oo nabadeed 32-kaa sano Somaliland kagama suntana. Sistemka dowladeed ee Somaliland ka jira, ragga maanta haystee Muuse kow ka yahy, waxay aaminsan yihiin oo kula dagaalamaan laba reer oo qura, waa Dhulbahante iyo Garxajis. Nidaamka Somalilandna saddex jeer baa Somalilandnimada iyo qarankeeda iyo dowladnimadeeda lagula dagaalamo, labada reer baa lagula dagaalamo. Taladu waxay taallaa Somaliland ahaan mayso Somaliland haddii ay noqoto in maalinba ninka fadhiyaa reer kaga aarsto oo colaadu u qabo u adeegsado sistamka iyo nidaamka dowladnimo. Ciddii lexjaro kale dagaalkani istaagi maayo, dareenkooda iyo rabitaankoodana Dhulbahante soconaya. Cidna cid ma khasbi karto, awood layskuma muquunin karo, Soomaali xoog isma dhaanto, gardarre iyo adyad iyo dulmidna lama daawado. Waxaan leeyahay gobollada ha laga bilaabo kacdoon deg deg ah oo ay dhallinyaradu horkacayso sidii Laascaanood, oo aynu iskaga qabanno ninkan mujrimka ah ee dalka haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.